Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Muddo bil wax ka badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka abaabulayey wejiga labaad dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse waxa uu markaan usoo boqoshay degmada Maxaas, halkaas oo caawa kulamo kala duwan uu la yeelanayo madaxda maamulka halkaasi. Qadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, si aan wax uga weydiino xaaladda caawa ka jirta degmada isaga uu maamulka ka yahay. Guddoomiye, soo dhawow. Marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa bal caawa degmada Maxaas madaxweynihi ayaa ku sugan, bal marka hore sidaad usoo dhaweyseen sharaxaad inaga sii.
Walaal, aada umahadsan tahay, waa idin salaamay bahda saxaafadda. Caawa waxaa nala jooga madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta dadka reer Maxaaseed oo kala duwanaa soo dhaweeyey, qaybihiisa kala duwan, si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Xaaladda Maxaasna aaday u degan tahay. Hadda degmooyinkiisiina waayin madaxweynaha u ahaay, dadku madaxweynaha ahaana waayin inuu soo booqdo amba waxaan ku sheegaa waktiyo kala duwan muhiim waayin. Anigana hadda gaar ahaan reer Maxaaseed arrintaas muhiim ay noo tahay. Madaxweynahana waa soo dhaweeyey, si nabadgelyaha xaaladdu uu ku joogaa, xaaladuna aaday u degan tahay.
Waa gartay. Caawa marka maxaa soconaya?
Walaal, waxa soconaa wax hadda gooniyahoo soconaa ma jiraan. Waxa soconaa arrimo dowladnimo oo danahu hadda madaxweynuhu intuu yimid ah. Hadda ka hor dhici ma, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii noo yimid oo nasoo booqday. Amarkiisii ama amarkiisaan ku shaqaynayna, marka horena ku shaqaynaynay. Hadda kulamo kala duwanowna leeyahay oo hadda madaxweynuhu dantaasi dantaasoo gooniyahu leeyahay male ma dhahani, oo madaxweynuhu dalka iyo dadkaba saa xukuma.
Waa gartay. Degmada Maxaas markaan eegno gobolka Hiiraan, waxaa lasoo warinayaa mas-uuliyiin kala duwan oo laba dhinac ah inay magaalada ku wada sugan yihiin, hadday ahaa lahayd maamulka dhowaan Cali Jeete uu horkacayo iyo sidoo kale kan Hirshabelle intaba. Marka maxaad inooga xaqiijin kartaa wararkaas?
Walaal, dadka reer Maxaaseed waa dadka hadda meesha joogaa, dadku madaxweynaha u ahaay waayeen. Qofba magacow raba ha yeesho, laakiin dadku madaxweynaha u ahaay waayeen. Dadkuna madaxweynahooda waa ku qanacsan yihiin. Asagiana hadda la jooga kulamo kala gooniya lale. Wax dhibaato hadda dadka dhexdiisa ka jirana ma jiraan, wax dhibaato madaxweynaha dadka udhexeeyana ma jiraan.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in wejiga labaad ay suuragal noqon karto in Hiiraan mar kale laga bilaabo sidii kal hore dhacdaba. Wararkaasi maxaa ka jira ogaantaada?
Walaal, ka hor dhici ma, waa jiri karaan mana jiri karaan. Arrintaas agba madaxweynuhu sow noogu taliyo arrintaas uu update noo update gareeyo waayin. Hadda asaa dalka dadka xakuma, wuxuu ku taliyana lagu dhalaalaya hadduu la yidhaah.
Marka guddoomiye, wakti la sheegay inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaan doono degmada Maxaas ma jirtaa? Waxaan la soconnay in muddo bil ka badan Dhuusamareeb uu fadhiyay madaxweynuhu.
Wallahi walaalkay, madaxweynuhu waa madaxweynuhu Soomaaliya, sida la socotidba ayaaran uu leeyahay. Waktigu rabo bixi karaa, waktigu rabo joogi karaa. Hadda qof maxaan ku sheega safar ah oo amba guri karaa ku jira ma ahan. Madaxweynuhu khiyaar uu leeyahay, meel kastuuna tegi karaa. Meelahu hadda tegayna maxaa sugama tahay, intuu joogana asagay hadda u taallaa.
Waa gartay. Degmada waxaa ku wada sugan guddoomiye Cali Jeyte, maamulka gobolka Hiiraan uu guddoomiye ka yahay Sufrow. Inkastoo si guud dadkii gobolka ay wada yihiin, haddana siyaasad ahaan marka la eego xoogaha kale aragti duwanaansho ayaa jirta. Safarka madaxweynaha marka suuragal ma ka dhigi kartaa isku soo dhawaasho iyo hal jiha in la wada galo?
Walaal, suurtagal waayin. Madaxweynuhu mar kastaba maslaxa ka shaqeyna, madaxweynuhu mar kastaba midnimo ka shaqeyna. Cali Jeyte iyo Sufurow iyo Dabageed iyona waa hadda dadka reer Maxaaseed. Wax hadda dhibaato ahoo guunihi hadda ka dhexeena ma jiraan. Haddii hadda ka dhexeena waa la dhamaynaya oo dhab yeelama waa dhamaanaysaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo qadka si toos ah aan ugu wareysanayey, isagoo xog badan naga siinayey kulamo gooni gooni oo ka soconaya degmadaasi kadib markii maanta uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye Muumin.
Adamdo adamdo.